Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Haruunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada ah warkeena ku daawa doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo farta ku fiiqay cidda xagal daacinaysa arrimaha saami qaybsiga ee reer Awdal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay degniino hor leh. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu Eebaweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo ka hadlay sababaha maamulkiisa uu kaga soo horjeedo qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qof iyo cod doorasho ah dalka u hirgelinayso. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona hadduu Eebaweyne raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doona maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyey qorshaha shirka wejiga labaad ee Dhuusamareeb ka socda. Qodobada iyo kuwo kaloo dhacdooyinkeena caalamka iyo sidoo kale xeeralihii hore ee qaranka oo ka hadlay arrimaha adeega garsoorka dalka iyo cidda hortaagan dhismihiisa ayaan idinkugu haynayo. Diyaar garoo mar kale warkeena. Wagaag daawadyaelana ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa farta ku fiiqay cidda ka hortaagan in saami qaybsiga gobolka Awdal uu si saxa ku dhaco.
Waxaan xaggan ka bogaadinayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Abshir, Suldaan Maxamed iyo suldaamadii kale ee la fikirka ahaa, isla markaasina taageeray, matalayna masiirka dhalinyarada oo ah bulshada ugu badan ama unuga ugu badan ee bulshada. Sida oo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanka dhalinyar ahaan aanu taageersannahay baaqaasi iyo go'aankaasi ay salaadiintaasi aan soo xusay qaateen. Sida oo kale waxaan halkan Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Baado waxay u hiiliyeen cid ayna matalaadooda ay yar tahay, waxayna ka hiiliyeen ciddii ay matalaadooda ugu badnaayeen.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, adiga iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Maxamedi iyo salaadiinta kale idinla socday ee boogaadiyey ee dareenka ree Awdal gudbiyey, waan boogaadinaya, waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadkaad wax ku tihiin. Horta kow, salaadiinta saaka masayrkii ree Awdal ka soo horjeestay madaxweynaha raaligeliyey, taasina waxay lumisay kalsoonidii aanu suldaannimeen ku qabnay bay saaka lumisay. Saaka uma qabo kalsooni dambe oon ku qabaa uu dareenkayga iyo rabitaanka ree Awdal kaga hadli karaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay haddii masiirkiinu ahaa inaad caaqiladiina iyo salaadiintiina hadba halkay maraan aad la martaanna, waxay noqon doontaa kuwa gubnimada qaatay inaad raacdaan. Haddaad xor ahaydeenoo dareenka iyo rabitaanka ree Awdal xor aad u ahaydeenna, suldaan anagu kuma xidhninee rabitaanka ree Awdal baanu la mid ahayn.
Waxaanu halkan kalsooni siinaynaa saaka ay nagu matalaan oo ay wakiil kaga noqdaan annaga Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Abshir iyo Maxamed, Suldaan Maxamed. 90kii markii la shirayeyna shakhsiyaadkii Gadabuursi xuquuqdoodii iyo rabitaankoodii dhulka geliyey ee kursi dhaafsaday waxay ahaayeen annagay ahaayeen, waxba afka laga dhowri maayo. Weliba ninka Cabdiraxmaan Ow Cali buu ahaa. 2005 gobolka Awdal oo 16 xildhibaan leh ninkii saddex ka gooyey ee xuquuqdoodii mar labaad dhulka sii geliyeyna Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2020 oo la joogo hindisahan iyo fikirkana waxaa keenay isla deegaankaas aanu ka soo jeedno. Ninka Saajin la idhahdo wasiirkaabaa masiirkii ummaddan doonaya inuu ku dilaalo oo uu kursi madaxweyne ku-xigeen ku qaato. Waxaan anigoo afka beelaha si gaara ugu hadlaya, waxaan saaka damiirkayga iyo dadnimadeedu fartay inaan ka raaligeliyo beelweynta Gadabuursi khaladaadka labada jeer soo dhacay iyo kan saddexaadeen maanta u maleegnay ummaddaas. Madaxweyne, salaadiinta ku siiyey talada qaldani waxay suurto gelin kartaa in gebi ahaanba nidaamkii geedi socodka doorashooyinka Somaliland uu gabaabsi galo. Sidaas darteed haddii aad Somaliland maanta u turayso, Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Dhawal go'aankooga xal u raadi.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahaan qeybo ka mid a dalka, sida deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dabaylo xoogan oo wata roobab la filan karo inay ka dhacaan saacadaha soo aadan goboladaasi. Si gaar ah ayay la sheegay inay u saameyn karaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo qeybo kaloo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Wagaag daawadayaal, wararkeena Hornaaga ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay sababaha maamulkiisu uu uga soo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay uga soo horjeesteen in waqtigan dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, xilli madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in arrinkaasi ay ka dhabeynayso. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aysan diidanayn doorasho qof iyo cod ah in la qabto oo laga gudbo nidaamka qabaa'ilka ee 4.5, hase yeeshee ay diidan yihiin in la isku dhex qaldo doorasho hal qof iyo hal cod ah iyo nidaamka loo yaqaan 4.5. Waxa uu sheegay in daruufaha ka jira dalka awgeed aysan wakhtigan Soomaaliya ka dhici karin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo arrimaha amniga iyo arrimo dhaqaale ay saameyn buuxda ku yeelanayaan. Hadalkan madaxweynaha Puntland ayuu ka sheegay munaasabadda magaalada Garowe uu kaga qayb galay ee furitaanka xisbi siyaasadeedka Kaah oo madaxtooyadu ay Puntland qeyb ka tahay. Waxgaag daawadayaal, wararkeena Hornaaga ayaa daawanaysaan. Dowladda UK ayaa waxa ay ka hadashay socdaallada kala duwan ee dadka dalkaas u dhashay ay ku kala bixiyaan deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale ku celisay digniinta safarka Soomaaliya, iyadoo ka reebtay deegaano ka tirsan Somaliland, midaasi oo ay ku sheegtay qoraal ku socday muwaadiniinteeda u safraya Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa shaaciyey in ay mar kale dowladoodu ay dib u cusboonasiisay xayiraadihii safarka ee ay ku joojisay in muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ay tagaan gudaha Soomaaliya. Dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay tegitaanka Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay weli ka taagan yihiin khatartii ay horey uga joojisay in ay ugu safraan muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, taasi oo ahayd 3 sano ka hor. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay Soomaaliya weeraro argagixiso wajahayso, taasi oo halis ku ah amniga muwaadiniinta dalka Ingiriiska oo dowladdu ay sheegtay in ay mas'uul ka tahay. Argagixisada waxa ay u badan tahay in ay isku dayaan in ay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay jirto khatar sare oo afduub oo dalka oo dhan ka dhici kara, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaa ugu dambeyntii qoraalka lagu sheegay in muwaadiniinteeda u safraya Hargeysa iyo Berbera ay muujiyaan feejignaan dheeraada ah, taasi oo ka dhigaysa in xanibaadaha safarka muwaadiniinteeda ee Soomaaliya aysan ku jirin qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa iyadu ku dooda in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana gobollada qaar ay yihiin amnigoodu mid wanaagsan, taasi oo la rumaysan yahay in ay qeyb ka tahay ka saarista dadban ee Ingiriisku ay ku sameeyaan inay tegi karaan qeybo ka mid a muwaadiniinteedu Somaliland. Xanibaadaha safarka muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska ee ku aadan gudaha Soomaaliya ayaa soo socotay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona Ingiriisku sanad walba uu dib u cusboonaysiinayey, isagoona ku boorinayay muwaadiniintiisa in aysan u safrin dalalka khatarta badan ay ka jirto oo Soomaaliya uu ku soo daray. Hagaag daawadayaal, warkeena Haronaag ayaa weli daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wejiga labaad shirka wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka oo la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda sare iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo gaar gaar ah ayaa ilaa iyo xalay maanta ka dhacaya Dhuusamareeb, waxaana yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo dowladda dhexe siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qabsoomidda shirka iyo kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Sidaa la socotaan, Dhuusamareeb looma kala maqna. Wejigii koowaad madaxweyneyaasha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ayaa xubnaha ka ah federaalka ayaa joogay oo wejigii koowaad go'aan iyo heshiis ay gaareen baaq uga soo saaray in dowladda federaalka ah ay kala qayb gasho sidii wax layskula meeldhigi lahaa. Dowladduna si sharaf iyo milgale oo sare ayay arrintaa uga jawaabtay. Ra-iisul wasaaraha markiiba yimid shala galabna, sidaad muuqateen, waxaa si heer qaraara loo soo dhoweeyey madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida madaxweynuhu u yimidna, waxa weye xalay iyo maanta iyo saaka iyo deegaanka waxa weye shirar hoose oo madaxda sarsare ay leedahay ayaa jirjira. Shirkana weli si official oma furmin. Inuu furmo iyo inuu haddii Ilaahay ku idmo xilligana madaxda laga sugayaa. Dadka reer Galmudug oo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo golayaashooda dhammaantoodba iyo shacbi weynahooba uma kala harin soo dhoweynta madaxda, haddii Ilaahay ku dejinta, sooriyeynta, qaabilaadda, saxaafadooda, cid walba oo reer Galmudug saaka waxay u taagan tahay in shirka uu noqdo mid wax ka soo baxaan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa warkeenii oo aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha iyo sidoo kale warbixinada gaarka ee had iyo jeer halkan aan soo gelino. Warka xigaantaan isku arki doono, nabadgeelyo.